Dysphagia. Dysphagia waxaa lagu qeexaa dhibaatada qofka ku dhacda markuu wax liqayo, waxayna la dhalataa marka ama la socota laabjeex ama matag. Marka halkan waxaa muhiima marka inaan kala saarno laba xaaladood iyo dysphagia inaan kala saarno: xaalad loo yaqaano globus sensation iyo xaalad kaloo loo yaqaano odynophagia. Globus sensationku waa dareemid in wax xinjir ama buraha inay cunaha kaaga jiraan oo kale. Badanaana waxaa lagu arkaa dadka walwalka iyo anxietyga qaba, iyadoo aysan jirin wax cudur ah oo dhaba oo aysan jirin ayuu qofka wuxuu dareemaa inay cunaha wax kaga taagan yihiin. Xaaladda labaad ee loo yaqaano odynophagia, kani waa xanuun uu dareemayo qofka markuu wax liqayo, xanuun uu dareemo. Badanaana waxaa keena laabjeexa aadka u daran, gastroesophageal refluxka keena, iyo in caabuqu ku dhaco cunaha, taasoo ka dhalata candidiasiska ama candidada keenta. Dhibaatadan liqidda ama dysphagiadu waxay u qaybsantaa laba meelood inay ka dhici karto. Ta koowaad, oropharyngeal dysphagia wax la yidhahdaa jiro, in dhibaatadu ay ka jirto afka iyo cunaha hoose inay ka jirto. Ta labaadna in qaybta hunguriga, esophaguska, ay dhibaatada ka jirto, esophageal dysphagia loo yaqaana ayadana. Haddaan ku horreysino marka tan oropharyngeal dysphagiada, waxay saameynaysaa marka bilowga liqidda ka dhacda pharynxka iyo afka sare ee cunaha, dee upper esophageal sphincterka ayay ka dhacdaa. Calaamadaha marka bukaanku uu la imaado badanaa waxa bukaanku wuxuu ku dhibtoodaaba inuu bilowga liqidu ayuu ku dhibtoodaaba, inuu initiation of swallowing inuu bilaabo ayaa dhib ku ah. Bukaanku wuxuu ka sheegtaa cabur cunaha ah, waxa la yidhahdo inuu dareemo choking, ama in cuntada iyo dareeraha biyaha iyo sanka ay ka soo baxaan, waxa la yidhahdo nasal regurgitation inay ku dhacdo, ama in cuntada inay u baxsato dhanka tubada neefsashada, taasoo hadhow keenta marka tracheal aspiration waxa la yidhahdo, in sixasho ama margasho inay ku keento. Sidoo kale qofka wuxuu ka sheegan karaa in candhuuftiisa iska qulqushaba, drooling wax la yidhahdo inuu sameeyo, oo cuntada uu meesha hadday dhaafi weydo, ama in dhibaato codka ay ku imaado, codkiisa uu xabeeb yeesho, dysarthria wax la yidhahdo, ama hoarseness inuu codka uu yeesho, iyo sidoo kale dhibaatooyin neurological signs uu isku arki karaa. Dhibaatada labaad, markii cilladda ay ka jirto esophaguska, dysphagiada waxay ku keeni kartaa laba si: in problem uu ka jiro ama inay xiran tahay daloolka tubada dhexdeeda, obstructing lumenka inuu xiran yahayba, ama in khalkhal uu ka jiro dhaqdhaqaaqyada muruqyada hunguriga ama esophaguska, inay cillad ka jirto, khalkhal uu ka jiro, waxa la yidhahdo motility disorder. Sida caadiga qofka markuu wax cuno, uu ruugo cuntada, cuntada markay kusoo dhacdo qaybtan hunguriga, tubada dheer ee hunguriga ay kusoo dhacdo, murqaha esophaguska waxay sameeyaan inay cuntada ay usii kaxeeyaan caloosha. Waxay sameeyaan movement loo yaqaano peristaltic movement, ay cuntada ay u wadi karaan dhanka caloosha inay geeyaan. Marka hadhow cillad waxaa ku imaanaysa marka movementigaasi in la waayo, murqahaasi inuu disorder ku dhaco. Calaamadaha badanaa, haddii dhibaato ay ka jirto qaybtan hunguriga, qofka wuxuu ka sheegtaa in cuntada ay ku dhegto, cuntada markay cunaanba inay ku dhegto, waa sticking wax la yidhahdo inay samaysanto markay wax liqaan kadib. Badanaa bukaanka wuxuu ka sheegtaa marka cuntada inay ku dhegayso. Meesha uu bukaanka farta uu ku fiiqayo, uu leeyahay cuntada ayaa ku dhegan, badanaa markaa isku mid ma aha meesha ay ka jirto xiritaanka ama strictureka meesha ay ka jirto, badanaaba si isku mid ah ma ahanba. Dareeraha, liqidda dareeraha ama biyo cabistu qofka ma dhibto, inuu biyo cabo qofka ma dhibto ilaa ay ka dhacdo mooye in xiritaankaasi uu noqdo mid extreme oo aad inay meesha u xiranto mooye. Qofka waxaa dhibta yacni solid foodka, cuntada caadiga inuu liqo ayaa dhib badanaa dhib ku ah. Marka haddii aad aragto qofka in cuntadii biyihii caadiga oo dhibsanay uusan liqi karinba, markaasi waxaa dhacday in totally ba ay jirto wax la yidhahdo extreme stricture inay jirto. Dhibaatadan liqidda badanaa waxay u baahan tahay, waa calaamad runtii dhaba oo u baahan mar walba in baaritaan la sameeyo si loo ogaado sababta waxani keenay. Baaritaanka ugu horeeya badanaa, investigation of choice loo yaqaano, waxaa loo yaqaana endoscopyga, kaamarooyinkan loo isticmaalo, tubooyinkan kaamarada caloosha la geliyo waxaa loo yaqaanaa marka investigation of choice loo yaqaanaa. Inta badan waa baaritaanka la doorbido, waxayna u sahlaysaa dhakhtarka inuu cadgooyo ama biopsy uu qaado si loo ogaado waxa meesha xiray waxay yihiin, si loo ogaado Dhakhtarka waxay u sahlaysaa markaa tubadaasi kaamarada inuu cadgooyo sameeyo, biopsy uu qaado si loo soo baaro wax, ama inuu sameeyo ballaaritaan, dilatation, inuu ku sameeyo daloolka oo soo dhawaaday oo xirmay, inuu dilatation uu ku sameeyo. Baaritaano kale ayaa jiro oo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, kaamarooyin waxyaabo oo raaja oo sawiro qaado oo ka mid ah barium swallow iyo video fluoroscopy-ga. Baaritaanadani badanaa waxay muhiim u yihiin markii la ogaano cillad hadday ka jirto dhankan murqaha hunguriga, esophaguska, hadday cillad ka jirto dhanka motility disorder haddii jirto. Aan haddii aan kasoo sheekeynay, haddii cuntada oo qofka uu cuno oo markay soo gaarto cuntada ay kusoo dhacdo qaybtan tubada hunguriga, haddii la waayo peristaltic movementigii, cillad ayaa waxay ka jirtaa dhanka motilityga, socoshada cuntada ayaa cillad ka jirta, murqahaasi ayaa cillad ka jirta. Badanaan waxaa lagu ogaadaa baaritaanadan barium swallowga iyo video fluoroscopy. Baaritaan kale oo waxaa jiro loo yaqaano esophageal manometry oo xaaladaha gaar la isticmaalo haddii la rabo in la cabiro cadaadiska murqaha oo hunguriga, haddii la rabo in la cabiro ayaa lagu ogaadaa. Intaasaan rabay inaan kusoo koobo dysphagia iyo xaaladaha ay keeni karto, dhibaatooyinka ay keeni karto, wax lagu ogaado. Casharkani haddii aad ka heshay, fadlan videoga u share garay si ay dad badan ay u gaaraan. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo casharka xiga.